Nolosheedii iyo magaceedii iyo mansabkeedii iyo waxay ahaydna waxay kusoo gabagabaysay 3 sano iyo bar Cabdiraxmaan Cira dalka haysanayo, oo hadduu seexdo ay suuliga hadduu galo hortaagnaanayso, hadduu seexdo la seexanayso, hadduu soo tooso lasoo tooso, oonay meel kale tegi kareen. Xaflad ma tegi karto, shoppingka dukaanada xataa waxay furan doontaa video call baa loo furay, markaasaa la odhanaya inta loogu qabto: shampoogaa doonaysaa makaasaa, creamkaa doonaysaa makaasaa. Jabhadiiba khasaare joogta. Kow, marka koobaad, inanta Fiimo laydhaa reerkoodu waxay moodayeen inay u dagaalamayso qadiyad ay leedahay oo reerkooda ah. Taa horta waa nalala ogaaday. Intaa la ogaadayna waa wax weyn. Mid labaad, Fiimo waxaa la gaadhsiiyey mansab aan inan Soomaaliyeed qarniyadaa iyo qarniyadaa taariikhnan ku maqlo laba ree hebel iyo ree hebel baa inan isugu dhammaaday mooyaane aanan arag, waalidkiina soo gaadhin xataa. Waay, inantii Fihiima galab bay oyday 24 saacadood gudahood intaanay kasoo wareegin. Magaca Daarood baa ka jawaabay oohinteedii. 2000 oo wiil baa saacad keliya loo sadqeeyey. Fihimaa oyday, bash, xabaalo wadareedyaa lagu aasay dhalinteedii iyo barbaarteedii. 2000 oo wiil baa u dhaawacmay, wiil jaado ilaa Turkiga ilaa halkaa daadsan, oo ka Turkiga la geeyay dhakhtar helay baaba weliba fiican, kuwa kalena guryahay dhex yaalaan, hooyooyinkood iyo walaalahood baa la daalaadhacaya dhaawacii. Intaasoo kunoo qoys baa u qaxay. Intaasoo dhibaato ee dhacday, inantii ay madaxeeda ku dhaceen, tolkeed ka dhiidhiyeen, inamadoodii ay sida boqortooyada saa u daawan lahayd ee odhan jirtay "Ilaahay baa kaa dhaliya" kuwa ah ay ku faan lahayd ee laabta garaacan lahayd, bay isla kuwii ay ka ooyeysay shalay uga hiiliyeen guryahoodii telefoon uga soo dhex dirtay: "Hello, malay maqlaa? Xaggeed joogtaa? Waxaan joogaa meel Hargeysa la yidhaa. May maqlaysaan? Haa, waxaan u tegayaa Ciro. Bye bye. Wixii ay igu ogeydeen ma aqaan, wixii aan ku ooyey ma aqaan. Aabbahay baan u tegaya, walba idinka ma ahayn." Huh, meelkeeraa lagu celcelinayaa baa la naa balukaadi, naa Ilaahay ka boqo, na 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 na. Nasiib baad leedahay, reer Daarood laydhaa oo ilintaada ka dagaalamay oo rag kuu sadqeeyey baa kaa ayaad ka dhalatay. Fiimay baan odhan lahayo, labada lugood baan saa isu dul saaran lahaa, markaasaan odhan lahay babiya. Taa horta way soo gunaanaday. Nolosheedii iyo magaceedii iyo mansabkeedii iyo waxay ahaydna waxay kusoo gabagabaysay 3 sano iyo bar Cabdiraxmaan Cira dalka haysanayo, oo hadduu seexdo ay suuliga hadduu galo hortaagnaanayso, hadduu seexdo la seexanayso, hadduu soo tooso lasoo tooso, oonay meel kale tegi kareen. Xaflad ma tegi karto, shoppingka dukaanada xataa waxay furan doontaa video call baa loo furay, markaasaa la odhanaya inta loogu qabto: shampoogaa doonaysaa makaasaa, creamkaa doonaysaa makaasaa. Ma soo shopping garaysan karto, meel ma tegi karto, xaflad ma tegi karto, ma soo baashaali karto. Waa dhalinyaro maaha hadday islaan lixda seexanaysa, waa ina yar. Waxay u baahan tahay inay qeyrkeed la jaan qaado. Club house yar in loo sameeyo maan sheeginoo inta guriga dhexdiisa loogu sameeyo xaflad yar, afar qof oo ogoshahay iyo jabhadiihi oo xariidha kabuuriya u ciyaaraan, dhufdhac dhufdhac, alaa fihimay ma adigoo kale la yidhaaha ma sheegin. Intaasoo keliya ayay nolosheedu kusoo koobtay. Cabdiraxmaan markuu tagana cidda naga celinaysaa iyadaa taqaantay, waa laga soo jiidanaya meesha ku jirto, way iska raacaysaa. Finland lama tegi karto, meel kale lama tegi karto, isaguu iska dhoofaya, tiirku goosanaya iyada, laakiin halkay tegaysaa? Wuxuuna dee waxa weeyaan xilkuna waa dirac shiid, oo diraca shiidka marka la maydho uu soo gaabtaa wef. Iminka durba 2 sanaa tegay, 3 sanaa hadhay, waa inta ilma ku raad qaaday naas ku jaqayo. Intaasaa meel dambe oo lagu hadal hayana ugu dambaysa bes. Dhul Daarood leeyahay Jigjiga ma tegi karto, Nairobi ma tegi karto, Xamar ma tegi karto, meel kale ma tegi karto. Nolol dambe markaasaa ugu dambaysa. Halkaa yar gurigaa yar bay ku jiraysaa ee.
Cabdiraxmaan Ciro bes kijadiisa iyo waxay u dhexaynaysaa daaradda, markaasay neefta Ilaahay baryaysaa: "Ilaahayo, meelaan ka neefsaday si." Kolba daaqada luqunta saa ka yara tiraabay, tiraa maanta iftiinkii baa tiyoole baa arki doontaa. Marka cidinaya ku xiiqin. Taasi intaasay ku gabagabowday. Inamadii dhintay iyo intii qaxday iyo intii dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inaanay taariikhdaas oo kale Soomaali mar dambe ka dhex dhicin. War waa idin salaamaya dhammaantiin. Nafaqa idinku Ilaahay baa iskeen badan, waan iska laalaadaynaaye soo caytama, anna waan soo hadlaya.
Reer Hargeysa airportkooda waa lagu soo degay, dadkaynu ognahay baana ku soo degay, anigoon baaweynayno kor u qaadaynin. Laakiin maanta hadday Burco tahay, cidi kuma soo degteen. Waxaan leeyahay reer Burco oo waxaan leeyahay gobolka bariga Burco, waxaan leeyahay haweenka iyo dhallinyarada ku nool all station stanbay.
Waxaanu nahay qoysaska ku waayey bilkalma indhahoodii ee ku indhabeelay ee nalku dib ugu bixin, noloshooduna mugdiga gashay. Waxay u dhinteen oonu ku samirsanayn oonu raalli Ilaahay uga ahayn calankaa tawxiidka leh. Laakiin waxaa dhacday maanta calanka tawxiidkaleba in duulimaad lagu yahay.
Waxaanu leenahay dadkii dadkooda la laayay aanu ka midka nahay, rag iyo dumar, hooyada goblantay, carruurta agoomowday, gabadha hangafta qaaday, bannaanka u soo baxa.
Laascaanood kuwa ku xidhan iyo kuwa ku dhintay iyo halkan kuwa ku dhintay waxaad u tahay madaxweyne. Madaxweyne, maxay dareemayaan maanta qarankaagii oo isku duubani markaad soo dhaweyseen Hinda Bintu Cudma?
Annaguma nihin dad Dhulbahanta diidan. Dhulbahanta waa walaalayda, oonu soo dhaweynayna mar kasta. Laakiin hadday xukuumadda ha iyo maya ictiraafna uu noqday Yuhuud, Dhulbahantana uu noqday Fihiimo Quuje, annaguna waxaanu samayno dhagahaasaa faraa la gelin doonaa.
Waxaan lahayn bal waa fadhi socodee, ha soo kabato, ha soo kabato. Dee Somaliland idinka gacantiina yaanay ku burburin, laakiin maanta gacantii waxay ku burburtay wadaadka dalka haysta.
Waxaan halkan ka duubaynaa fariin ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, taasoo ah dhibaatada ka soo cusboonaatay qarannimada Somaliland, duulimaadkii lagu soo duulay ee naf iyo maalba loo waayey, ee wiil iyo walaalba loo waayey. Kow, raggii qarankan u dhintay iyo kuwa xidhan ee xabsiyada ku jira een waxba ku noolayni dhaanto umay bixin, ninna gurigiisa uma shaqo tegin. Calankaa tawxiidka leh ayuu ragga ka xidhanna u xidhan yuhuu loogu dulkaatayaa, kii dhintayna iilka u hadhiyey. Khaasatan waxaanu nahay qoysaska ku waayey bilkalma indhahoodii ee ku indhabeelay ee nalku dib ugu bixin, noloshooduna mugdiga gashay. Waxay u dhinteen oonu ku samirsanayn oonu raalli Ilaahay uga ahayn calankaa tawxiidka leh. Laakiin waxaa dhacday maanta calanka tawxiidkaleba in duulimaad lagu yahay oon calankaba la danaynayn. Waayo, dhibbana waxaanu ahayn cadowgii isa soo bahaystay ee qarannimada Somaliland iyo dalka iyo dadkaba ku soo duulay. Laakiin maanta waxaanu aragnay in aanu dhibbana u nahay dowladdayadii iyo madaxweynahayagii oo ka baydhay wixii Somaliland ay ku soo caanamaashay ee nafta iyo maalkaba loo soo waayey. Waxaan leenahay madaxweyne, annaga madaxweynahayagii baa tahay, kelmad xunna ku odhan mayno, waayo haybaddii qarankaad sidaa. Madaxweyne, arrinka socdaa arrin fudud maaha. Ma laga yaabaa inaad qarannimada Somaliland soo cimri dedejisay oo aad maantana xasuusisay waxaan laabtayadaba ku jirin oonu ka samirsanayn oon meeshaba oolin? Madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrinkaa dib uga noqo. Dadka qalbigoodiibaad walaaqday oo mooralkoodiibaad dishay oo dhibaato badan.